Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, alaaba inaga yimaada qaybta North America, anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya macalin ka mid a macalimiinta dugsiyada sare ka dhiga gobolka Minnesota, dhowaana kasoo noqday Somaliland. Haddaba wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha uu kusoo arkay Somaliland, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, waxbarashada iyo dhibaatooyinka ka jira Somaliland iyo waxay u baahan yihiin Somaliland inay sameeyaan. Waa macalin Maxamed Cali Bari oo ah macalin gobolka Minnesota si aada looga yaqaano, muddo dhowr iyo toban sanana macalin ka ahaa dugsiyada sare ee gobolka Minnesota. Macalin, marka hore kusoo dhawow Universal TV.
Salaamantiin dhammaan.
Waxaa jirta macalin, imsaad jirta berma Somaliland?
Horta dhammaan waad salaamantiin. Waxaan jiray dhulka Somaliland, waxaan ku maqnaa hadda bil iyo badh ilaa 45 cisho ku dhow ayaan haddana ka badnaynba weliba.
Marka xaggee ka bilowday booqashadaada?
Booqashadeedii waxaan ka bilaabay Addis Ababaan ka degay, waxaan u duulay markaa Berbera, Hargeysaan joogay dhowr cisho, deetana Boramaan usii dhaafay.
Adigu waxaa tahay dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Bal nooga waran magaaladaas.
Horta anigu waxaan ka soo jeedaa Wajaale, gobolka Gebili baan ka soo jeedaa anigu. Wajaalaan ku dhashay, halkaa dhalashadeediina weeyaan. Borama laakiinse dee familina way joogaan, dadna way joogaan, laakiinse anigu waxaan ka soo jeedaa Tog Wajaale, meesha la odhan jiray ayaan ka soo jeedaa. Meeshaasi wallaahi wanaagna wuu jiraa, dhibo badanna way jiraan, labaduba way isa saaran yihiin.
Maxaa ka mid a dhibka jira iyo wanaagga jira?
Wanaagga jira waxa weeye horta dee dadkaasi nabad bay haystaan, laakiin dee nabaddii waxa ku daba jira iminka dadka waaweyna da'daydana hee balaayooyinkii jabkii soo arkay, dee nabaddii way ku qancayaan oo way ku fadhiyaan. Laakiinse waxaa jira 90kii ilmihii 5 jir ahaa ama 10 jir ahaa, isagu nabadduu ku yimiday iyadoo nabad loo arkay. Markaa nabaddii uma cuntamase wax dhaafsan buu rabaa.
Waa garta.
Ya ilaa haddana weliba khaasatan goob dadkan hareeraha, goboladan hareeraha, waxaad moodaa in aanay nabadii wax dhaafsan waxba helin, nabadiina aanay wada helin oo dee qaarkood jidadkaba lagu qalayo hataa.
Waa garta.
Oo aan maxkamad bay taagan lagu leeyahay 10 sano, 5 sano iminka laleeyihin maxkamad bay taagan la sugayaa, aan cid xukuntina jirin, aan cid hadalhaysaana jirin, aan loogana warramayn dadkii la qancina laleeyahay halkaasay maraysaa iyo halkaasay maraysaa, dadkii dadka idinka laayay, kuwa jidka lagu laayay iyo kuwa iyagoo hurdo la laayayba aan midna loo sheegin ayaa badan. Marka frustration badan ayaan ku arkay dhulkaa kusoo arkay hadda.
Mark adigu laakiin gaar ahaan waxaad ka soo jeedaa goboladaasi galbeedka.
Anu galbeedkaasa ka soo jeeda, dee qolo ahaan xaggaasaan ahay.
Haddii aad Haddaa isbarbar dhigto waxyaabahaad ku aragtay qeybaha kale ee gobolada, maxay uga duwan yihiin gobolkiina?
Wallaahi horta dhulkii dhalinyarada waa saad og tahay, dhulkeenaasoo dhan iyo Afrikada badankeygaba 70% 30 bay ka yaryihiin. 70% 30-kaa ka yaryihiin, 90% waa unemployed. Dhibtaasi way iska jirtaa, iyadoo dhibtaasi marka horeba caan taho, dee dawladda wax ka qaban kartaana aanay jirin, aan dhib ummadda wada haysato tahay, ayaa haddana wixii yaraaye soo dhacay ee meesha yimiday ayaa dhaqankii Soomaalida la isticmaalay, wixii la odhan jiray harag sagaaro, inaad garanaysid mooyaane. Soomaalida waxay odhan jirtay harag sagaaro iga kac mooye iga durug ma lahan wada fadhiisano.
Waa garta.
Marka mahmahdaa Soomaalida waa mahmaha cajiibka ahee aada u kharibanaya iminka la yaabo maxaa loo bedeli waaya. Sagaaradaba haddii halkaa laga soo dabtay, ma 10 sagaaro la soo dabto, haragga la weyneeyaba hala wada fadhiistee.
La isku xiro. Waa garta.
Taa lama garanayo, waxa lagu leeyahay waa in harag intanaa jiraysa, waxna ku dari mayno, intiina anaa keliya ku fadhiisay ka kac ayaa meesha ka socotaa.
Waa garta.
Marka nabadi way jirtaa, dadka dhulkaa jooga dad qurux badan oo caafimaad wanaag badan oo kalgacalo badan oo wanaagsan waan arkay. Nasiib darrada aan arkay laakiinse waxa weeye cadaalad darro ayaa meesha taalla xad dhaafa. Xukunadii Soomaalida ka soo dhacay xataa dowladii hore, had marka laga bilaabo xukunkii Aadan Cabdulle Cismaan ee la doortay, xukunkii Cabdirashiid ee la doortay, kii Siyaade militariga xoogga ahaa, midnaba laguma arag meel ay reer qurihii mar xukunka wada hayaan, ay madaxweynaha hayaan, ay hayaan baarlamanka ninka haysta, ay haystaan guurtida ninka haysta, ciidanada ninka haysta, booliiska, ka militariga haysta, ka maxkamadda haysta. Waxaasoo dhan reer quri wada haysta weli taariikhda Soomaalida ma soo marin. Xataa markii ay SNM soo gashay ee xukunka Somaliland ee la qabsaday, intaasoo position reer ma wada haysan jirin. Cajaa'ibka dhacay waxa weeye markii ay Cabdiraxmaan Tuurus qabtay xukunkay soo dhacday, reeraha hareeraha bari iyo galbeed ka degaa 30% bay ka haysan jireen xukunka ayay ka hayn jireen. Waxa weeye haddaba imsaa ka dambeysay 20 sano soo maaha?
Ha.
20 sano halkii hore looga mari lahaa imika 20% bay ka haystaan.
Laakiin macalin, adigu galbeedkaad ka soo jeedaa, taariikhdu waxay qoraysaa si doorasho saxa qof la doortay in ay ka dhacday Somaliland, madaxweynihii Daahir Riyaale oo ka soo jeeda meesha beelahaad ka soo jeedo, muddo 8 sano ahna haystay waddanka, aan u malaynaya 8 sano ilaa iyo 10 sano miya ama 8 sano ayuu haystay.
Hoos bay u dhaceen. Yep.
Marka adiguna waxaad leedahay dadkaasi waxba lama siin.
Waxba lama siin ma laha. Xukunka ninka madaxweynaha waa la doortay, wuxuu dadka u qabtay warka, laakiinse way ku ammaanan yihiin in xukunka doorashadii dadku ay galeen. Taasi waxaa tusaysaa dadka waqooyi ku nool dad nadiifa oo sharaf leh oo in wax la qaybsada raba inay yihiin ayay muujinaysaa taasi.
Marka dhaliishaad dhaliilaysa waa maxay marka?
Dhaliishaan dhaliilaya waxa weeye xukunku maaha madaxweynuhun maaha, wasiirada inta manaafacaadka leh dibadda, ka dibadda, ka daakhiliga, ka maaliyadda. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuutuu Cigaal ilaa tii Riyaale reeraha hareeruhu waxbay kaga lahaayeen oo gees baa arrimaha dibadda ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa ini karto.
Madaxweyne okay, waxba kama jiraan ma odhan. Intaa aad sheegaysay oo dhanba waan siinayaa oo waxaan leeyahay doorashu way jirtaa. Waxaad ku dartay dad wal kala dambeynta dee dad nabad waa kuwa nabadda samaystay, inkastoo dee barigu dagaal ka socdaba oo ay galeen, nabad way jirtaa oo waa la samaystay. But laakiinse haddii la wada leeyahay in xukunkii lagu wada jiro mayna ahayn, barwaaqadii dhulka in lagu wada jiro mayna ahayn, ma inay noqotaa sidii dunida saddexaad lagu yaqaanay caasimadun inay meeshu noqoto oo qofkii wax rabaaba inuu halkaa yimaado si uu helo oo aan dibaddii waxba jirin.
Waa garta. Marka adi ahaan macalinaa tahay, haddaan u soo noqdo dhinaca waxbarashada nooga war.
Waxbarashada waad ogtahay horta gobollada galbeedka dee waxaa lagu xaman jiray ama lagu sheegi jiray in markii dadku qoriga qaateen qalin ay qaateen oo jaamacaddii ugu horreysay ee dhulka markii la baaba'ay ay ka samaysteen. Maantana waxa kaleera oo cad in ay 18 jaamacadood Hargeysa ka furan yihiin oo aad aan Ilaahay ugu mahadnaqano giddigeen, waayo giddigeen waan wada leenahay, waan wada qaybsanaa, waan wada wadaaganaa. Waxaa kaloo dhacday imtixaanadii xataa la geli jiray in aanay gobollada galbeedka oo waxbarashada lagu tuhmayey imtixaanadii ugu dambeeyey aanay inta ugu sarreysay waxba kaga jirin.
Marka ma lisleeyahay aqoon-yahanadiini ka yimi galbeedka idinkaa dadkiini gabay?
Dee haa, horta taasi waa run oo xaqiiqo weeyi, oo farta markaad qof farta ku fiiqday adiguna saddex baad ku fiiqday, ogow saddex baa adigana kugu soo jeeda.
Waa garta. Haya.
Annagu ceebka saliim ma nihin, cid ceebka saliim yihiin ma jiro. Bad laakiinse dadkan loo idmaday ee xukunka ee loo doortay inuu ummadda dhisaan dee ayaa iyaguna naga siile. Annagu ceeb waan leenahay, khaladaan leenahay giddigayo, laakiinse kuwan la doortay ee meeshay joogaana inay wanaaggan loo doortay dadka gaarsiiyan. Waxaa loo doortay inay ummaddan anfacaan, inay wax wanaajiyaan, inay ictiraaf gaarsiiyaan. Nabadii hadda intan dhalinyaradani iyadoo jirtay ku yima ay dhasheene in wax loogu daro nabadii, in barwaaqo lagu daro. Soomaalidu markay isa salaamayso waxaa odhan jirtay waaba laska waran nabad iyo caano lama kala saari jirin. Nabadda waxaa ku xiga barwaaqa, caano waxay matalayaan barwaaqo oo dhan. Barwaaqadii lama hayo hadda.
Laakiin macalin, inkastoo macalinkayga ahayd, waxaan raba kale inaan ku su'aalo, ma las dhihi karaa marka dadkiinaan ka soo jeeda goboladaasi dadkii kale goboladooda waxbay u qabteen, inta aad fiirinaysaan dowladda inaad idinku wax qabataan, hadday lacag aruurin lahaydeen, haddaad dugsiyo dhisi lahaydeen, iidan fiirin waxaan yarka ee dowladdu helayso, waayo Somaliland waa dhul ballaaran, idinkoo keliyana ma degtaan, dad kaloo nila degana waa jiraan. Wixii haddii wadankii dowladdii ay gacanta ku hayso ay dadka u qaybiso inaad fiirisaan maaha, soo ma fiicna marka idinka inaad isku tashataan?
Waa run weeyi inaan isku tashano, waan isku tashanay, jaamacad baanu dhisnay, lacag baanu annaga lacagta bixinay. Jidkan xataa iminka 20 ilaa muddadaasi la dhamayn kari lahayd ilaa Boorama, lacagta annaga ururinay waanu ku darnay. Iskuullaa laga dhisay iminka xeebta laga dhisay, gebta laga dhisay oo dad private ka dhiseen boarding schoola. Waan ku darnay wax. Waa runtahay inaan ka badinay ahayd, inaan ka badinay ahayd, laakiinse dee inaan anagu intay ilan waxna waa waxa eg waxa yagii waanu gelinay haba yaraato, anaguna inaan ka badinay ahayd. Waa runtaa, waa la nacanaanan karaa, laakiinse wixii la wada lahaana in wax naga soo gaadha mayna ahayn.
Waa in aad dadka dowladda idinku jira ma la tashateenoo ma hor fadhiisateenoo ma wacdeenoo ma tirahdeen dee waddankani inkastoo dowlad Somaliland ay tahay haddana dadkii beelay ka soo wada jeedaan, waxa annaga aan leenahay noo soo gooy?
Dad wax goyn karaa ma joogaan, dowladda kuma jiraan.
Maxaa sababa?
Midba midku ka liitay baa xagga dowladda ka galay.
Dadkii mutacalimiintii, dadkii caqliga lahaa, dadkii dhisnaa, waxba dowladda kagama jiro badan.
Hadda waxaa jira halkan Universal TV waxaa noogu yimi Professor Axmed Samatar oo professor si aada looga yaqaano gobolka Minnesota. Waxa uu noo sheegay horumarka Somaliland ay gaartay. Waxa uu horey u ahaan jiray, waad ogtahay professorka inuu ahaa nin qarannimada Soomaaliya jecel, laakiin hadda wuxuu u janjeestay dhinaca Somaliland. Waxa uu sheegay waxyaabuhu kusoo arkay in waxyaabo aad u fiican. Adigu waxaasi see u aragtaa?
Wallahi wax wanaagsan anu waan ku arko, hortiibaanan ku arkay anu waxyaabo wanaagsan, laakiinse de emotionkaasi si loo boodiyo anu war kama hayo halku isagu ka keenaye. Anugu ma arko hadda iminka wax si cajiib ahoo oo cusub oo dhashay. Cadaalad darrada uu xaggaa ka sheegaya halkana way ka jirtaa. Halka hadday laba reer qaybsadeen, halkana hal reer baa qaybs ayaa keligii qaatay.
Waa gartay.
Reer keliya ayaa qaatay dhankana. Marka in cadaalad darrada meel walba laga sameeyaa waa qasab. Ummaddu hadday jiraysana shay baa u noqonaya foundationka ama baroosinka u noqonaya, waa cadaalad weeyi. Long runka waxaa afka qalaad lagu yidhaahana cadaaladun baa waari karta. Cadaaladda marka waan ognahay iyadoo taama Ilaahay baa keeni kara, Ilaahay baa cadaaladda samayn kara. Laakiin ma rabno in cadaaladdu dhan, laakiin xaggeygii loo dhaqaaqo oo la dhaamo shalay, laakiin shalay laga liito waa gaf weeye.
Laakiin macalin, adiga ahaan halkaad ka tagtay Jabuuti baad tagtay, si nabadaad Berbera ku tagtay, si nabadaad Hargeysa ku tagtay, si nabadaad meesha aad ka soo joogto Wajaale aad ku tagtay. Marka nabadaasi dadkii keenay inaad u mahad celiso oo tiraahdo way ku mahadsan yihiin, laakiin inaad dhaliisho adoo macalin ah soo lagama fiicna?
Ma haddaan wax la dhalin, Soomaalida waxaa tidhaa faraska waxa usha loogu dhuftay ha badiyo. Markaad faraska usha inaad dishid maaha, ma nafta kamaad qaadayn. Yani waxaad ka wadaa wanaag ka badan. Waxaad leedahay waxaan waan ka wanaajin karnaa, waan kasii wanaajin karnaa weeyi. Marka faraska usha waxa lagu dhuftaa ha badiyo. Anu waxaan leeyahay wanaag wuu jiraa, wanaag ka badan baa samayn ayaan samayn karnaa. Ictiraaf deg degaa la heli kari lahaa haddii dadkan la isku soo dhaweeyo oo wanaag la sameeyo oo wax qaybsiga la hagaajiyo, way kasii wanaagsanaan lahayd. Malihi anigu marnaba meeshan waxba ma yaallo, wax badan baa yaalla. Ma laga badin karaa? Wanaagu ma ka kordhi karaa? Mise wanaagu halkaasi ku joogsado, wanaag dambood oo soo socdaa ma jiro, xumaanun baa dambaynaysa? Wanaagga waa la kordhin karaa baan rumaysan anigu.
Laakiin macalin, mar inkastoo mucaaradka uusan fiicnayn, soo ma fiicna haddaad marba meesha tagtay, macalin baa tahay, waddankaana wax ku baratay, inaad u sheegto dowladda iyo dadka wasiirada aad dadkiina ka soo jeeda, inaad tiraahdo war annaga sidaan baan nahay, waxaan baan u baahannahay, sidaan baan u baahannahay, dowladdaad noogu jirtaan, waxayna noo soo dhiciya. Laakiin in qof walba oo qurbaa ka taga ee waxbarta markuu waddanka tago, laga yaabaa inaad wasiir iyo wax u doonato soo weyday, kadibna kusoo noqoto aad mucaarad noqoto.
I don't know halkaas fikradda ka keentay. Anu wasiir ma rabin, weligay ma doonan, darajo ma doonan, uma baahni. Waan wanaagsanahay inay dadkaasi wanaagsanaadaan oo caawiyo maan rabaa Somaliland oo dhan inay wax wanaagsan noqdaan, kasii wanaagsanaadaan. Haba yaraatee cid ku sheegi karta waxaan u doontayna ma jirto. Taasi weli maan gelin anigu. Malaha marka la retire garoobaa la galataa.
Waa gartay.
Weli ma retire garoobin anigu, baahidaasi ima gelin. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa in ay horta mid yaynaan isku garan waayin. Dhaqankeennan Soomaalida ah, 100% haddaan idin taageersanay waad iga soo horjeedaa, wax dhici kara maaha. Waayo haddaan 100% ku taageersanay, dee adigaa nahay, markaa jiritaankaygii baan jirinba.
Waa gartay.
Yani haddii 99% haddaan ku taageersanaho, 1% isku diidsano, tiraad 100% haddaan ma jirto, oo dhaqan Soomaalidu u badan tahay, waa nasiib darro. Anigu waxaan leeyahay meeshan waxbaa yaalla, wax lagu sii kordari la hagaajin karo, haddii aan la hagaajinna burburi kara. Marka ha la hagaajo.
Waxaad ogtahay Somaliland weli lama aqoonsan, muddo dhowr iyo 20 sanana way jirtaa, aqoonsina adduunkii kama helin. Waxyaabaha hortaagan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha hortaagan waxa weeye horta hadday iyagu inay dhexdooda isdhisaan oo dadkii loo sharxo bal waxaan u go'nay iyo waxaan soconay iyo waxaan gaadhanay iyo in la fahamsiiyo dadkii, laakiinse emotion un in la yidhaaho beri baa layna xumeeyo waan yaacanaa, taasi horta qudheedu dee ilaa heer ma gaadhayso. Marka in dadkii la tuso wax loo go'o ka wanaagsantii. Shalay haddii Xamar lagu wada urursanaa, Xamar la wada tegayo, meel kalena jirin, maantana Hargeysa keliya la rabo in la dhiso, dee suuragal ma noqonayso. Waa in wax bedel waanu yimaado, in wixii la decentralize gareeyo, la qaybiyo oo reer walba meeshiisa uu talada isaga loo daayo. Wax khalad oo ummadda ku khalada hadduunu gelayn inta isaga loo daayo, wixii saxana lagu taageero, oo dekada hadday samaysanayaan lagu taageero, jidad hadday samaysanayaan lagu taageero. Waxa weeye taasaa loo baahan yahay in lasii in wixii Somaliland ay ka dirirtay dee inan lagu celina, wax ka duwan la sameeyo, oo decentralization kan meel qura laga xukumo, qof qura xukumayo laga gudbo. Dhibta u ahayd in iminkana Hargeysa wixii dhaqaale yimaado, wixii aqoon la yimaado, wixii ciddii dana lahayd inay timaado, halkaa la joogo.
Necessary maaha baan rumaysanahay. Daabiyadaha, xaafadaha, magaalooyinka, meel walba ha in dadka jooga talada ha loo daayo, hana dhis, ha lagu daro wixii lagu daro. Wax badan ay bixin karaan ma jiro, laakiin ha ka muuqato waxa yaray hayaan. Haddii cadaalad ka muuqdo, qurux badnaanaya, waana lagu qancayaa.
Sidee u aragtaa? Waxaa jirta madaxweynaha Federaalka Soomaaliya hadda booqasho Maraykanka ku jooga, khudba uu ka akhriyay UN wuxuu ku sheegay in wadahadalka u socda Somaliland iyo Soomaaliya uu meel fiican marayo. Adiga see u aragtaa heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallaahi war kama hayo horta anuu heshiiskaasi ay labadooda socdaan oo dee dadka Somaliland looma sharxin heshiiskaasi exactly wuxuu yahay iyo waxa looga socdo, in heshiiskaasi yahay in ogolaasho ogolaanayo in Somaliland go'aaso iyo in heshiiskaasi in Somaliland kusoo noqonayso. Dowladda Somaliland uma sharxin, shicibka uma sharxin, kamana qancin. Dee anna dadkaasa ka mid ah ma ogi kolley waxa exactly uu heshiiskaasi yahay. Waxaad moodaa inuu iska secret yahay. Waxyaabaha ummadoo dhan caan yeelayaana in secret ahaada maahana, in dadka la qanciyo, loo sheego kolba meesha loo guurayo sahanka. Haddii kale way ku jabaysa dadku. Dee haddii kacawn la yidhaho waan sahano, waan guurana, halkaasaan socona, berrina halkaan socona, maantana halkaan socona, haddii la yidhaaho waa lagu jabi.
Markaad tagtay magaalada madaxda Somaliland, Hargeysa, maxaad ku aragtay?
Magaalada Hargeysa waxaan ku arkay nabad baan ku arkay fara badan. Waxaan ku arkay dadweynaha oo dad bili-aadminimo wanaagsan, sharaf leh iyo ixtiraam iyo dadnimo wanaagsan leh baan ku arkay. Waxaan se arkay ummaddii oo dhan inay saf ugu jirto wasiir ama dawlad ugu jirto saf, oo aanay kaba shaqaysan karin xataa kuwa xukunka hayaa safka inta ugu jirta shaqadoodii goortay qabtaan baan garan waayay.
Taas waa Soomaaliya oo dhan.
Exactly. Aan nasiib darro taasaan arkay dee Soomaalida kale ma tegin dee ma garanaye, laakiin sida waa laga yaabaa in Soomaalida, laakiin sida taasaan arkay. Waxaan filayay markaa maadaama ay dadkii meeshan ay inay aayahooga ka taliyaan oo xukuumadduna ay in yar uun ka taabato wixii looga baahan yahay minimuma, wixii kale dadku tashadaan baan filayay.
Marka maxaa sababta keenay safka? Marka ma wax walba, qof walba wax uu doonayo ma inuu xafiis dowladda tagaa?
Saas weeye.
Maxaa ka mid ah waxa dadku ay ka cabanayaan?
Dhul baa la isku haystaa, kanaa la isku haystaa, reero dad wada dhashay badanaa is haystaa, meeshaas xafiiskaas la taagan yahay.
Laakiin Macalin Alabari, waa sharcigii Soomaha marka dhul isku qabsado in ciidamadii booliiska loo tago, in maxkamadii la aado. Aduma waxaa leedahay marka dib ha loo noqdo, odayaashii ha loo tago oo qabiil dadka lagu kala saaro. Law and order baa meesha ka socda, sharci baa ka socda.
Oo sharci baa ka socda, law and order Ma diidani, waan taageersanahay.
Taa miyaa diidan tahay? Haye.
Waxaan leeyahay haddii aan wixii la delegate garin oo aan la khafiifin oo wixii xagga sare laga wada maamulo, wuu adkaanayaa in la furfuro.
Minis waxaa ka wadaa miyaa wax walba in kor laga soo bilaabo, marka hore waa in hoos laga soo
Hoos lahaa waana jirto, waa in dadkani heshiin karaan, way heshiiyeen. Iyada oo dabku ololosabay odayaal aakhiradooda u baqaya oo da'aho aan aqoon iyo qorina sidan ay heshiisiiyeen. Iminkana dadkii way jiraan, way nool yihiin, wayna samayn karaan. Ha la aamino inay dadweynuhu tashan karaan, ha la aamino. Wixii laga maarmaana dawladdu ha qabato.
Macalin, waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo, Hargeysa markaad tagtay, bal jaamacadaha Hargeysa nooga war.
Jaamacadaha Hargeysa way fara badan yihiin. Waxaanan anuu rajaynayaa muddo dabadeed qualityguna inuu sii dhismi doono, qaarkoodna iska baabi'i doonaan, iska hadhi doonaan. Sida aan u ognahay jaamacadaha waaweyn ee halkan ee privateka, Harvard oo kaleba, sheekh afar wadaad baa bilaabay 200, 300 sano jaamacadaha adduunka laga yaqaano. Markaa way socdaan. Nasiib wanaag jaamacado badan waa la abuurayaa, iskuulo badanna waa la furay, laakiin caruurtii ka soo baxday haddii aan shaqo aanay helayn, dhibaato fara badan bay noqonaysaa. Qofkii oo u haysta hadduu jaamacadda intaa waqtigaa samray inuu helo, haddii uu heli waayo markaa dhib badan baa imanaysa. Waa ta ku kaliftayna tahriibkan badaneed ay ku dhimanayaan desertka iyo badda dhexdeeda ku dhimanayaan.
Sidee dowladda Somaliland, dadka aad ka soo jeedka dhinaca galbeedka, sidee bay u aaminsan yihiin?
Dadka da'dayda ah ee nabadda markii la wada sameeyey joogay way aaminsan yihiin Somaliland. Dadkaa da'daasiina waxa weeyaan dhulkaasoo dhan, iminka Africa oo dhan haddaad kama Latin America, 70% ama 80, 30 bay ka yar yihiin. Dadka 30 ka yar wax aaminsan Somaliland ma arag dhulka galbeedka Awdal haba yaraatee. Laakiinse dadka waaweyna da'dayda ah ama ilaa 40 wixii ka weyn way taageersan yihiin dowladda Somaliland.
Laakiin maamulkii wixii soo kama shaqeeyo?
Maamulka uu shaqeynaya, wax walba uu shaqeynaya, laakiinse dhalinyaradu waxaad moodaa in dhalinyarada intaan arkay, adiguba waad arag inaad aragtaan maleyna Axmed Ismaaciil Samatar markii lagu soo dhaweeyey Boorama, ilaa dad lagu tilmaamay 150,000 haddayna ka badnayn oo caruura u badan baa joogay.
Iyo dhalinyaro.
Hal calanka Somaliland sitayna meesha ma joogin, qof laguma arag.
Waa garta.
Ha.
Marka taasi waxay muujinaysaa frustration carruurtu qabto. Ma la hagaajin karaa? Ma la sixi karaa? Caafimaad ma la gelin karaa? Haa. Haddii waxba laga qaban waayo, maxaa ka imanaya? Dee wuu ku qarxayaan carruurtaasi energy intaa leeg. Carruurta haddii la channel garin waayo, la hagaajin waayo, yani in cadaaladda cidna ma samayn karta, laakiinse ay arki waayaan in cadaalad wax u egi socoto. Haddii arki waayaan, kuwaasaa khatar gelinaya odayaasha meesha degan iyo dowladda kaleba.
Macalin, adiga ahaan Somaliland inay Soomaaliya ka go'do ma aaminsanta?
Anigu horta marka horeysa waxaan u haystaa in marka diyaaradda la fuulo, I don't know waad mana maqasho, waxa lagu odhanayaa marka haddii ay diyaaraddu wax noqoto, bahasha oxygeenta intaad ilmahaaga afka u gelin adu horta afgasho.
Waa garta.
Waxaynu gallay heer aan burburanay baan gallay. Marka anu waxaan haystaa Somaliland inay iyadu afka gashatay horta oxygeenta intayna Soomaali iyo cid kale ka fikirin. Haddii ay Soomaali gobol walba ama meel walba wanaag keenayana, mid mid iyo ku jirjir ahaan waxba kama qabo. Waxaan se rumaysanaa runa economist waan kuli economy iban bartay. Waqtigii national developmentka waddan hore u mari wuu dhammaaday, regional development baa socda. Waxaa qasab noqonaysa Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya inay midoobaan haddii ugu yaraan haddii dowlad ahaan kuna dhaqaale ahaan. Marka waxa qasab bay isku noqonaysaa in ummaddan ay isku soo durdurugto, laakiin intay qaadan sidee ku noqon? Ma la xalaaleyn karaa? Ma la is aamini karaa? Dembiyada dadka ka hore la galay caf Ilaahay iyo dadka ma la weydiisanaya? Ma laga soo noqonaya? Waxyaabo badan bay ku xidhan tahay. Anu waxaan se rumaysanahay Soomaali inaynay kala maarmayn gooray noqotaba.
Mar walba inay Soomaali isku baahan tahay.
Oo inay isku baahan tahay oo maantada waa gobollada la kala saasaa la isku duulayaa. Bacmisharka ugu badan waxaan Hargeysa dee dad Xamarka koonfur ka yimiday baa le, Xamarna dadka joogay bacmisharkii wax ka jira waa reer waqooyi ku badan. Ilaa haddana saa la isku jira. Marka waan ogahay inaynay Soomaali kala maarmaynin, laakiin dee shiki iyo cadaawad iyo xumaan badan baa sideen taa u nadiifin loo nadiifin lahaa, ama Ilaahay inoogu keeni lahaa, ama inagu aan Ilaahay inaga inagu inaan barano si aan u doorano dad nadiif ahoo ummaddan hagaajiya in la baro. Haddii kale in goonida la kala joogjoogo, hadday qasab noqotona dee meel walba aanu meel walba waa Soomaali, meeshii ku wanaagsanaadaba waa meeshii kale. Oo dee maanta Jabuuti waa lagu wada nabad galay Soomaali badankeygii. Hadda kilinkaa shanaad baa aada loo jooga. Meeshii lagu Soomaali ay wanaag ka keentaba aanu aragno in wanaag inoo wada yimiday yahay gidigan.
Goboladan kale ee Somaliland, Sool, Sanaag iyo Cayn, see u aragtaa adigu?
Wallahi dee horta into iyagu dagaal bay ku jiraan hadda imika.
Haye.
Marka waxaan leeyahay war bal waxay tabanayaan ha la weydiiyo, ha la qanciyo, ha la ishor fadhiisto. Wiilwaal baa hore wuxuu yidhaa layidhi wiil rag hooyadin uu tiyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. War Soomaali mid qura ayay ku guulaysatay ilaa hadda, qolo qolo kama adkaan karto. Waxaa qura ee lagu heshiin karaa bal dadkan kacsan ee dagaalka ku jira ee bariga in waxay rabaan la qanciyo oo la wada fadhiisto oo laga heshiiyo ayaa qasab noqonaysa.
Sidee loo heshiin karaa marka?
De waxaa loo heshiin karaa in waxay rabaan la weydiiyo oo dantooda waxay rabaan ileen aayahooga, ileen halkan Somaliland baa waxay ugu soo goday in aayahooga ka taliso. In dadkan la weydiiyo waxay rabaan. Dadkani waxaanu soo rumaysanahay Soomaalidu waa dad wanaagsan haddii la wada hadlo. Soomaalidu waxay tidhahaa, mahmaha baa jirta tidhaha, aan wada hadallo waa aan heshiino. In la wada hadlo oo aan been la isku dirin oo kolba la odhan kursi baa meel baa wax dhign no, in dadkii weynaa lala hadlo, la wada hadlo. I think waa la isku iman karaa. Wax rajo way jirtaa in ay wada hadlaan, ay si xalaala oo daacadana loo wada hadlo oo la isqanciyo.
Dowladda Soomaaliya sidee u aragtaa?
Dowladda Soomaaliya wallahi dee halkan aniga anu halkan joogaa. Markaa rajo weyn bay dadku ka qabeen dowladdan imika timiday in ay ka duwan tahay kuwii hore.
Haye.
Laakiin dee uma muuqato, nasiib darro iyadoo deg dega ayaa markiiba la arkay in meesha lagu soo gaarayo, in kursiga lagu soo gaarayo inuu eg tahay iyaduna oo aanay daamin dee qaskii iyo dhibtii weli.
Waa garta.
Laakiinse rajo weyn baa dad badan oo Soomaaliya ku jirtay in wax isbeddelii ka imanayo oo ummaddan midayn kara, wanaajin kara, asxaan iyo walaaltinimo iyo wanaagna ka talin kara.
Macalin, aad baa umahadsan tahay. Intaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay: maxaa kula talin lahayd dadka Somaliland ee adigu aad ka soo jeedto, hadday noqon lahayd galbeed ama bari ama waddanka Somaliland oo dhan?
Waxaan anu kula talinaya dadka Somaliland, weliba qeybta anu aan kasoo jeedo iyo dee qeybta xataa bariga ee dadka, ilan dadkaas waa la wada dhashay, Soomaalida dhashay. Dadkan anigu horta ma rumaysni inaan ka boodano oo meel loo boodi karo. Innaga Ilahay iskaga baday, waan wada dhalanay, waan isdhalay. Hadday iyada dhibaata kusoo dhacdo wayna soo gaaraysaa, annaga hadday dhibaata nagu dhacdo wayna soo gaaraysaa. Han garanno inaan dooni qura wada saarannahay, haddii dhan laga dalooliyona inaan wada degano, in ummadani ay mid in laysku soo dhaweeyo oo walaaltinimo iyo wanaag laga raadiyo, laakiin aan xumaan haddii laga raadiyana dee ummad faqiir ah oo meel xaabo badan taala haddaad dab ku turtid dee ololku degdeg buu qabsan. Wanaag badan bay sameeyeen dadkani, laakiin caruurtii ku dhalatay nabadda ku dhalatay nabaddii uma cuntamaso, wax ka badan bay rabaan, wax dhaama ayay rabaan caruurtii. 30 jir carruurtiina nabad bay ku yimaadeen, shan bay jireen ama ta markay dhimatay. Marka inanka yar 20 jirka ee energy-ga le iminka jaamacadda ku jira ololaya, dee goor nabadun buu arkay, balaayaba ma arag, maqaal bay ku tahay. Marka tan waan hayaa, maxaa i raacsan raacay su-aashu weydiinaya waa taa weeye.
Aad baa umahadsan tahay macalin Calibari. Waxaan ku rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Waxaana kaa ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo wax isbedela hadday dhacan Somaliland inaan halkan aan kugu soo marti qaadno. Aad baa umahadsan tahay macalin.
Waad mahadsantihiin, waanan u baahannahay aan wada hadal, aan heshiina, waa naga nidhi. Marka in la wada hadlo idinka iyo annaga iyo shicibka iyo dadweynaha iyo ummaddu inay wada hadasho inay u wanaagsan tahay. Waanad mahadsantihiin dhammaan.
Aad baa umahadsan tahay macalin.